Ku soo dhowaada gurigii Somaliland.
Ku soo dhowaada aqalkii madaxweynaha.
Waxaan joogaa geedkii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda lagaga dhawaaqay.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga dhammaantiin baan salaamana. Maanta muuqaal cusub oo aad iyo aad u qurux badan baan soo duubinaa insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa meel aad u muhiim ah. Waxaa la soconnay baraada.
Ma fiican dadka horta kugu xidhan way soo difaacaan, waxay tahay muujiye.
Meeshan ay joogno waxaa ka
Saabil waxa weeye meeshaan joognaa gurigii xornimada Somaliland laga dhawaaqay, maadaama soo dhowdahay maalintii xuska 18-ka May ee wadankeena. Waxaan jeclaysanay halkan quruxdeeda soo bandhigo. Dib dhis baa lagu sameynaya, imika waa la dhisayaa.
Halkan waa halkii.
Ha, waa halkii dee xornimada Somaliland lagaga dhawaaqay. Hooyada waa guri dee weyn. Marka dib baa loo habeynaya, waa la hagaajinayaa. Aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Waxaa weeye guryahan oo dhammaystirno xalkooda iyo warkooda siinna. Haddii si gaar aad ka warano guryahan horta waxay yihiinna, waxaa weeye guryihii guriga waa hal guriyo yacni teesan oo wareegsan oo guri lagaga dhawaaqay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991 samehen mise 60-kii baa?
1991 tii June.
Waxaa weeye markaa muuqaalkaas idin soo diyaarinaya insha Allahu tacala. Muuqaalka markuu soo gaadho saaxiib, like, share, subscribe nagu dhiirigelisay inu gaadhno
10.
10,000 insha Allah gaadhna saaxiib. Sidoo kale xornimada Somaliland lagu qaatay. Gurigan wuxuu ku yaala magaalada Burco barigeeda mise galbeedkeeda oo ku yaala. Waxa weeye waxaa lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda 1991. Waxa weeye gurigan waa guri qadiimiya, sida imika halkaa uga jeedaa ama guriga dhismaa ku socda, balse guryaha in badan oo kharaabada ayaa jirta oo aan dibdhis ku socdo. Aad baan ugu faraxsanay maadaama oo aan iyadoo weliba dibdhis fiican ku socdo. Sidoo kale 18-ka May ayaa soo dhow. Waxaan jeclaysanay inaan halkan ku qaadano oo aan idin xasuusino halkii ay Somaliland lagaga dhawaaqay xornimadeeda. Magaaladana waa magaalada Burco, waa magaaladii waxa la yidhahdaa waa magaaladii xorriyadda, waa magaalada xadaaradda, waa magaalada ficilka.
Ku soo dhowaada aqalkii madaxweynaha uu markii waqtigii hore uu joogi jiray, waa kan. Ay ka ilaali jireen. Qaybtana waxay ahayd qayb ka mida qaybaha maaragtay ay seexan jireen shaqaalaha intiisa kale. Sidoo kale qolkaas ayuu seexan jiray madaxweynuhu. Sidoo kalena gurigu wuxuu lahaa albaabo badan, maadaamay tahay dagaal iyo lagu jiray iyo de maaragtay waxaa loo dhisay hab uu qofku ku baxsan karo haddii weerar lacala uu yimaado, inuu qofku dhowr albaab ka bixi karo. Albaabkan ka soo galay, albaab halkaasa iyo albaabka kale iyo albaabka halkana. Marka waxaas albaab waxaa loo sameeyey waa istiraatiijiyad dagaal weeyaan.
Waxaan soo gaarnay gurigii madaxweynaha oo deganaan jiray ama qolka madaxweynaha oo deganaan jiray. Qolkan sida halkaas ka muuqato wuxuu leeyahay albaabkaas oo kii koowaad ah Maria. Sidoo kale qol istaraatiiji inuu ahaa oo sidii horeba Xamsi ku sheegay lagu talagalay haddii xilliga dagaalka ay magaranaysaa dagaal ay noqotay in madaxweyne meel ka baxsata ama xilli dagaal ay noqoto. Gurigan sidoo kale wuxuu leeyahay albaabkaas oo kii labaad ah iyo albaabkan oo ah kii saddexaad. Saddexda albaabood qolkan oo keliya ta leeyahay. Waxa weeye wuxuu ku yaalaa guriga si aad ujeedaan guriga oo dhan markuu saa uu yahay kala barhka guriga ku yaalaa. Waxaa lagu talagalay meel ilaashan inay noqoto xagga iyo xagga iyo xaggaba haddii wax dhacaan ay ka ilaashanto dhinacyadoo dhan qolaal iyo wax ka xiga iyo guryo. Haddii ay noqoto in laisugu soo dhaco qolaalkoodii oo la isgeliyana, saddex albaabood ku rabo ka baxayaa, xaggaasna baabala, xaggaasna albaab, xaggaasna albaab. Saas madaxweyne markaa ku tegaya. Qolkan waa qolka madaxweynaha, waa qolkii madaxweynaha ee berigii 1991-kii. Waxaa deganaan jiray halkan rag dowladdii Siyaad Barre ahaa.
Imkan waxaan isla tegnaa gurigii shirarka ee lagu qaban jiray madaxtooyada.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.
Halkan saaxiib yaal, sidaad u jeedaanba waxay u muuqataa meel yara ka duwan meelihii hore. Halkan waxaa weeye hoolkii shirarka lagu qaban jiray xilligii dowladda Siyaad Barre. Halkan haddaad ka warramo gurigan aagan oo dhan xilligii la dhisay guryahan oo horta dowladdii Ingiriiska baa dhistay xilligii la dhisay, laakiin taariikhdeeda oo rasmiya lama hayo. Waxaa weeye gurigan gudihiisa isla sii kalina insha Allah Maria.
Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma la iskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay.
Saa ujeedaan saaxiib, gurigan dhisma ayaa ku socda oo gacanta ayaa lagu hayaa. Dowladdan cusub ee madaxweyne Cirro ayaa guryahan oo dhan insha Allahu tacaala dib u habeyn ku samayn doonta. Qolkan haddaan ka warramayo gurigeeni hoolkan, sidaa ujeedaa imika waa goobo. Goobadan waxay ka micno tahay macnaheedu inay ahayd halkii hoolkii shirarka. Miisisbaa saasoo kale dhan lagu soo haraysnaa, miisaskaad aragteene saa usoo qolaabana shirarka lagu qabto madaxweynayaasha ayaa ahaan jiray oo hoolkii shirarka ee xilligii dowladdii Siyaad Barre. Raggan baan ku kulnay halkan. Ragga waa ubixii dalka, maasha Allah. Horta kusoo dhaweey saaxiib, magaca?
Saaxiib, dhawey, magacayga waftax Mubaarak Khadar Cali saaxiib.
Way ninkan Mubaarak Khadar Cali, adigana magacaasa?
Cabdin Axmed saax.
Way adigana?
Mawlid Maxamed Xasan saax.
Saaxiib yaal, iskuulkee dhigataa?
Saaxiib, Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir aaga mu dhow miyaa?
Haa saaxiib, xoogaa marka loo socdo.
Way gurigan saaxiib taariikhdiisa maxaad ka haysaa? Adaa ku bilaabaya.
War guriga wallahi saaxiib doorta iska dee taariikhdiisu waa taariikh weyn garanaysa.
Way.
Waana halkii dee laga dhawaaqay Somaliland madaxtinimadeeda.
Way.
Waana guri dee taariikhiya.
Way.
Oo dee magaca maamuus bale.
Waan gartay.
Horta anigu markii berigii hore waxaan noo ahayd meelaan kubaddi waxaa iska ciyaarno.
Haa.
Insha Allah marka waaweynana carruurtayda dee waxaan tusi doonaa iyadoo dee ka heli caalamsan sidii hore.
Si fiican loo dhisay.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Aduna ka war saxa.
Wallahi sida markaan sheegi karaa saaxiib, dee isku mar baan ku ciyaari jirnay gabadha.
Haye. Oo xaafadahan baa tihin?
Haa, xaafadahana saax. Meesha meel qadiimi magaranaysa iyo dee sidaa markaas sheegay dee waxaan rabnaa ubadkay magaranaysa iyo ummadda kuwan mustaqbalka dhali doona inaan tusno dee heerkan marxaladda.
Markii horena sidai ahaan jirtay, imikana sidai tahay. Ood uga wadataa in kubaddan ku ciyaari jirnay.
Haa.
Ninkana warbixin aduna maxaa?
Anuguna dee waxaan leeyahay waan ku ciyaari jirnay beriga hore, iminkana update bay noqotay.
Haa, imika update madaxweynahan cusub ayaa Maxay hadduu meel halkan?
Cusub baa update ka dhigay.
Horta wallahi dee anigu intii hore kumaana soo garan garanaysaa. Laakiin annaga dee jiilkay garoon bay noqod halkan iyo halkaasoo gool hayd iyo halkaasoo gool hayd iyo halkaasoo gool hayd.
Kharaabo baska kubadda lagu ciyaaro.
Aad iyo aad kharaabad bay.
Haa, imika laftirkeedu waa meel ku socota.
Laftirkeeda update baa mariya inaga aragnay dee. Insha Allah dee iyadoo sidii ka qurux badan.
Ayaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
18-ka May maadaama soo dhaweey saaxiib, 18-ka May, 18-kiisa May ee dambena insha Allah haddii nool hawa imaan doonaa. Waxaan ka rajaynaya halkan iyadoo isbeddel fiican uu ku dhaco ayaan insha Allahu tacaala imaan doonaa. Carruurteenna haddaan carruur dhalno way keeni doonaa Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan joogaa geedka Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda lagaga dhawaaqay, waana kan geedka saaxiib la darid ka warma taariikhdiisa. Waa geed aad iyo aad u fac weyn, waana geed qadiimi ah. Markii ugu horreysay geedkan waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga taagay, uu ka babaday. Inuu geedkan ahaa ama geed kala go'ay labadaa mid buu ahaa, laakiin waxaan ka dareemaya inuu geedkan ahaa, sababtaa geedkan geed aad iyo aad u qadiimi ah weeyaan. Halkaasaad ka muuqato waa geed adag adag adagoo la shilo la adkeeyey weeyaan. Halkan imika soo gaarno oo guri kale. Gurigan wuxuu ahaa, haddan taariikhdiisa idinka warramo, gurigan wuxuu ahaa gurigii martida la ka imaan jirtay ama madaxweynayaasha kale ama xildhibaanada kale ama ka yimaadaan, qolaal fara badan ba ah oo gurigii ay imaan jireen.
Gurigii martida horta ahaa.
Gurigan?
Haa.
Waa gartay.
Halkaa aad soo aragteena waxaa ahaa madaxweynaha. Dadna saas iskaga soo horjeedaan imanka sida kamarada ku aragtaanba. Midna waa kan, midna waa kan. Marka martida iyo madaxweynaha waxaa labada aqal saa markay ahaayeen, qolkii shirkuna kaasuu ahaa. Marka imika subaxii soo kacaan madaxweynuhu tusaale kale wafdiguna shir leeyihiin. Ismaba dhiibana madaxweynuhu halkaas ka soo baxayay, madaxda kalena ka baxaysay, hoolka shirka la isugu tegi jiray. Marka iminka waa la burburiyey, waad aragtaan halkaas waxaasoo daaqada qolalbaa ku taxnaa, waa la yareeyey iminka, laakiin Dhismahan ba la bedelayaa.
dhismaha ku socda.
Anu berigaas maan hooyaday baa berigaa la guursan rabay. Hooyaday abay berigaas may oreysan xitaa, may aaminaysaa?
Berigaa waa la noolaa.
Waa la Ma nooleen.
Adu waad noolee? Runtii ilahay iska Saaxiibnimada ismoodile.
Ma nooleen walle. Ma nooleen. Hooyaday aabahana isma oreysan. Hooyaday aabay taariikhdiisa aroosteen waa garanayaa.
Ma la garanaya babalka daa ka dhigay.
Ha, laakiin way ka dambeysay, in badan bay ka dambeysay.
Markaa ina yar baa tahay.
Dee inay yar ma yihiin, laakiin way ka dambeysay.
Cunug waa cunuga xabsi saaxiib. Ujeedaa ma saaxiib, gurigan laftirkiisa dhis baa ku socdo, waa la dhisayaa.
Waxaa weeye qolaalkii qolaal bay ahaan jiray gudaha, laakiin qolaalkii waa la jebiyey oo waxa weeye dib baa loo dhisayaa. Marmarkan baa ayaa ah waxaan malaynaya gurigan in la dhisay imika laga dhigayo guri maktabadeed oo bugaagtii waxaa la dhigo. Halkan maalin dhow markaan kusoo noqonay waxaan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala iyadoo si aad iyo aad u farsamaysan oo uu teknolojiya dib loo dhisay insha Allah. Halkan loo ku nasanna waryaa.
Waxa weeye horta halkan waan ku yarnasanaa, muuqaalkiina halkan baan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Ninkan kor ha loo qaado saaxiibayaal. Asxaabtaada horta anigana komitiyada waan akhriyaa, ma garanaysaa, aad bay wataan no ninkan.
Asxaabteeda way ku neceb yihiin.
Komitiga kusoo qorayna labada kala wataan, adiga kugu xidhay anigana way wataan.
Hablaha aniga hablaha igu xidhan habluhu way kaa helaa saaxiib.
Astaghfirullah. Waxa weeye saaxiibayaal, aad iyo aad baan u jecelahay runtii. Ninkan waa mixnad leh.
Hablaha igu xidhan ninka way ka helaan baa layidhi.
Muuqaalkan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.
Sababta habluhu kaa helaa waa
Soo gabagabeynaa muuqaalkeenaan ku dhigay.
Horta ii sheeg saaxiib.
Waa muuqaalka soo.
Horta ma eeg, horta inaan caadi ka waran.
Wey anaa kaga jawaabay su'aal. Hablaha waan jecelahay, iyaguna saa darteed way jecel yihiin.
Hablaha dhan baa jeceshay?
Waan jecelahay haa. Islaanta oo jacayl gooniya, jacaylka oo dhanba wada jacayl lahayn, jacaylada kala duwan dee.
Maasha Allah, ninkan waa nin yar maskax fiican weeyaan, qurux badan.
Halkaas.
Maasha Allah saaxiib, intaasna kaftan noo ahaato.
10,000 saaxiib, wax yar yar yar.
Intaasna saaxiib kaftan noo ahaato. Waxa weeye halkan baan ku yar nasannayo oo yara daalay. Muuqaalkan barta baan kusoo xidhi doonaa insha Allah tacaala.
Salaad waa la ilaaliyaa.
Salaadina waa la ilaaliyaa haa.
Wallahi meesha xog badan baa ku duugan aan dhammaad lahayn. Marka in baarti laga sameeyana ay noqonaysaa, laakiin YouTube-kiisa iyo YouTube-kayga waan soo dhigi doonaa insha Allah. Anna dib baan ugu soo noqon doonaa marka la dhisay ee la dhammaystiro. Isagana imika iyo dhismihii la bilaabay.
Before iyo after buu ku diyaarinaya.
Marka insha Allah waa quruxda waad nala arki doontaa.
Insha Allah.
Channelka hadda faa'iidaanka ayaa ka helaysaa inta ugu
Channelka nigana waxaa idin saaray commentiga koowaad, description xagga hoose ugu hooseysa linkiisa idin saaraya. Muuqaalkana barta baan kusoo xidhi doonaa insha Allah tacaala. Muuqaalkan haddii idin soo gaadho, like iyo share iyo subscribe nagu dhiirigelisa aynu gaadhno 5000 oo subscribe insha Allah. Somaliland xornimadeedna barta baa laga dhawaaqay 18 May uu soo dhow yahay. Muuqaalkaana ku nasta saaxiibayaal, waa halkii laga dhawaaqay xornimada Somaliland, waa halkii calanka laga taagay. Taariikhdeeda hore soo daawateen, waan idin soo warmay. Waxaa weeye markaa muuqaalka nambartaas kusoo xidhi doonaa. Muuqaalkan muuqaalada inta kulmi doona waxaad ka tegana hee.
Sidaas nabadgelya saaxiib.
Mise waa mashquushay. Wasalaam saaxiib.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Ninka garowsan waayana goobaha cola.